Waxay sidan ku dhacday isagoo xagga dambuu ka istaadhay baasha ayaamahan oo dhan. Intuu istaadh buu isyidhi, markii uu gacantuu la galay kaarbireetarka, cabudhi buu yidhi. Caburintii anaa ku caburinaysa ma caburin karanaysid baan ka yidhi. Markii caburidii gacanta sidaa ugu qabtay, markii gacantiisa oo batrool leh ayuu olol uumiyaa ka soo baxaya kaarbireetarka sidaa ugu qabtay. Gacantiisii ololaysaan aragnay, baktiya baan waa baktiinay. Markii uu baashiina sidaabay ku oloshay, tuumbadii kaarbireetarka ee batroolka uu sii daayey sidaabay ku oloshay, taangigii oo batrool badanna ku jiray uu ololay, sidaa ku ololay.
Halkaas soo jeedka ka soo
Waar bajaajta wixii gubay baa lahay.
Markaasaan kusoo dhaqaaqay, saan baktinay, shirikaamaan soo qaadanay. Markaan baktiya soconna way sii horeysay ilaa iyo la soo riixay oo barta la keenay.
Waxaad u keeni weydeen halka tuumbada tuushka?
Tuumbada waxaa loo keeni waaya awood ay dadku ku yaraadeen. Markii nin walba ku shuban jiray biyaha baasha soo horta, qof walba uga niyad jabay, sidaa laajeed baa loo soo riixay.
Oo awood aanay haysan wax dabdamis oo daryeel aanay haysan, oo hadday aqala gubtaan maanta wax daminayaa ma jiro. Silicaa un baan ku jirnaa ilaa iyo 4 iyo 6.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca iskaashatada bajaajta ee Horseed, runtii waxa weeyaan arrin aan aad uga naxnay. Ma garanno runtii wax sababa, ma garanno. Haddaan ka soo baxaano xafiiska dowladda hoose, waase wixii dhacay waa la ogaan doonaa. Wax sababana war uma hayno, aadna waan uga xunnahay. Waa tii ugu horraysay macnaha fal noocaasa ama gubasho noocaasoo ka dhacda gobolka, gaadhisa u baabaa, waa tii noogu horraysay. Waxa weeyaan bal waxaan weeyaan kolley waa runo say dadweynuhu sheegeen, wax debdebisa magaaladu ma laha, waxa iyo wax ka badan baa ka dhici kara. Waxa weeyaan runtii jidkii bartankeedi bay ku gubatay. Wax alle wax ka ma jiro oo u soo gurmado oo soo yimidayna ma jirto. Runtii waxa weeyaan waan kolley arrinkaa tala dambe laga geli doonaa. Waxa weeyaan waxaan maamulka gobolka codsannaa kolley in waxyaabaha wax laga bedelo, oo ha noqoto wax damis, ha noqoto waxyaabihii markaas waxqabada. Taas dib baan uga wada doonaa. Wixii sababayna kolley dib baynu hogaamsan doonaa.
Gudoomiye, maxaad qaadi doontaa wax tallaabaa?
Kolley waxaan la xidhiiri doonaa dadkii lahaa baan la xidhiiri doonaa, guddigayga waan isku iman doonaa. Waa wuxuun aan dib uga tashan doono. Kolley waxaan tallaabo qaadi doonaa. Hadda waxaan halka shacbeyn karnaa ma jirto, laakiin.
Tali Axmed Daahir, waxaad nooga warantaa bajaajta maanta gubatay, bal warbixin naga sii.
Bajaajtaa gubatay horta waa dab dhexdeeda un ka dhashay, dab meel dibadda uga yimid ma jirto. Baaluhuna tu horena halkaa lafteeda cisho hore ku qiiqday. Baalani waa batrool, haddii balaagooga i yaro dabi ka kaco waxay qarax bay samaynaysaa, way iska gubanaysaa. Markaa dadka wata iyo qolada leh waxaan kula talin lahaa inay aada uga taxadiraan. Xadhig yar hadduu dab ka yimaado waa batrool, wixii mashiinkeeduna waxaa qafiska yara keliya saaran yahay dibadda yaalla, way markaaba way ololeysaa.
Tani wax kaloo nooga warantaa, magaaladii way ballaaratay, waddooyin badan baa la sameeyey, bal tayada iyo tirada ciidamada taraafikada iyo baahida aad qabtaan iyo waxaa nooga waran.
Waxa weeyaan waa runtaa, magaalada waa jidadkii waa la sameeyey, gaadiidkiina wuu soo farbatay. Runtii tira ahaan ciidanku wuu yaryahay, tay ahaanse waa waxaa dee aan ku wadnay ku filannahayba oon xilka aan isxilqaanka samaynayno. Xaggii facility-ga aan ku shaqaynay, runtii gaadiid ma hayno, xafiis hagaagsan weli ma lihin. Waxaase lagu tala jira dhowaan inay dowladdu baahiyahaasoo dhan noo baystirtaa dilaya.
Ma gaadhsiiseen markaa saraakiisha sare?
Madaxda sare waan gaarsiinaa mar kasta, way la socdaan baahideeda.